Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan walaalaha quruxda badan ku xiran YouTube channelkayga Saharliina. Iyo waramaseetihiin, ma fiicantihiin? Inaa naba qabtiin aan rajeynaya. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo caawa iyo night routinkeyga, ma fahantiin? Isjadwalka habeenkii iyo waxaan qabto. Ugu horeyn, ani sida caadada iyo dhaqanka waxaa waaye, waa i taqaanin maahinoo dadka muuqaaladeeda ku xiran ama daawado. Shaqada waxaa ka bilaabaa qolalka. Markaa qolalka iska clean gareeya baa inta kaleeta aadaa maahino. Marka waxaa sameynayaa, sariirteedana go' ka bedelanaya, go' kaloo nadiifaan saaranaya. Go-aan waxaa waaye xoogaa inuu wasaq noqda ka dareemaya, ma fahanteen? Kadibna qolka markaa taago, kaala aragan ku dhahay ka dhigo, waxaan laga sheekeyn karin. Caraftiisa iyo adduunkiisa u dhiibaa ku dhahay baa haduu Ilaahay idmo idinkama hordhacaaye. Wixii kale aan qabanayo iyo mataqaanaa routinekeyga siduu ahaa, ma fahanteen? Insha Allah waxaan rajeynayaa haddii aan ugu cusub tahay uu muuqaalkan yaa muuqaalkii kuugu horeeyay oo channelkan aa ku aragtid, oo kusoo dhaweynayaa. Subscribe dhac kusiiyaa kuleeyahay, gambaleelkana furo si aa uga mid noqotid saaxiibada inta igaga xiran. Haddaa hore iila joogto, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Muuqaalkan insha Allah like saar. Likes waxaa waaye wax badan ay iga caawineysaa, ma fahanteen? Mar walba waa idinku soo celceliyaa, muuqaaladana aad bay u fadhiyaan insha Allah, laakiin way hagaagi doontaa, ma fahanteen? Dadaal badan waxaa waaye marbaa guusha la gaari doonaa, sideeda hore iyo si ka fiican aa kusoo noqon doonaa, soo maahan? Waxaan loo dhibtooninaa la dhahay laguma dheefsado, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, go-aan cadkaa saaranaya. Waxaan ku dhahay saas, ani waxaa jeclahay go' markaa sariirta saarayo inaan go-a dhan sariirta si fiican usoo gelgeliyo, sababtoo ah waxaa noqonayaa sariirtii mid taagan. Ma ihi dadka oo go-yaasha sariirta inay kasoo daadiyaan camal ama geesaha kasoo bixiyaan jecel. Ma jirto mar aan sameeyo. Hadday dhacdana waa marar markaas ayaan isdhahayo waa wahsanaysaa camal ama mataqaanaa wax kale iga khaldan yihiin, laakiin waxaa happy ku ahay saan inaan sariirta u gogol, ma fahanteen? Go-a dhan aa laqsiiya, ma fahmino? Marka codkayga hadduu weyn idinla noqdo, tanag tanag camal igu, waxaa waaye hadda hurda kasoo kacay, ma fahanteen? Xilligaa duuba ani hore kama coday, ma fahanteen? Tusaale ahaan maanta camal aa videoga duubaa, beri camalna waa codeeyaa. Muuqaalkan xalayaa duubay, saakana waa codeynaya, ma fahanteen? Maantana inuu idin soo gaaro oo Khamiisa insha Allah rajeynaya. Marka muuqaal in la duubo oo la jarto tacab iyo waqti waa, ma fahanteen? Samir iyo dulqaad uu rabaa kuwa daawanayo, samir iyo dulqaad qofka soo sameynaya sidaas oo kale. Howl adduunya waxaa waaye sideeda banaanba inta adduun joogtina iska samirtid le waa, ma fahanteen? Wax walba adeeg way kugu noqon karaan, laakiin haddaa ka dhacdid waxaa waaye fudeed ay kuu noqonayaan, waa is aaminsiinaysaa. Waa soo xaaqday, hal xaaqina usoo dhiibo, wasaq badan dhulka muusa lahayn. Kadibna carfisadaana ku dhahay baaba kusoo buufinayaa, go-a sariirta ku buufinayaa, daaha haddana ula ciil qabaa ula tagaya. Carfisadan waxaa ku dhahay markaa guriga intaa hagaajisatid, daahyada u mugdi ka dhigatid, carfisadaa ku buufisatid, bismillah, guriga dhanaa ku dhahay cuud cuud camal, jawi deganaa ku dhahay waa u bogeysaa, lagama sheekeyn karaa. Ani aadaa baashaan ugu heystaa. Daahayga waxa saa uga qoyan waxaa waaye inta badan iyada waa daaha ku shushubaa, ma fahanteen? Kadibna waa soo baxay, intaa imaaday, cashadii inta ku sameysanayaa. Waxaa waaye caawa waxay iiga shidan tahay jabaati, ma fahanteen? Jabaatigaana sameynayaa, ma fahmin? Oo dadka yaqaana jabaati mayaay ama sabaayad iyo ukun, ma fahanteen? Canjeero jeceliya, canjeeraha qalbigayga degta, canjeeraha soo waday. Dadka jabaatiga iyo ukunta yaqaano in la isku sameeyo camal ama jabaati mayaay camal u yaqaan daare Kenya tata kuley waa u taqaanaa hadalkaas aan maleynayaa. Macnihii jabaati mayaay waa sabaayadda ukunta camal, saas oo kale, ma fahanteen? Baa caawa ee iga heesaa. Meeshan wax yaroo shaaho kaala aragaa ku sameysanaya oo laga sheekeyn karin. Shaahiyga waxaa waaye sokorta waa ursiyaa le, ma fahanteen? Aniga qof waxaan ku dhahay reero sokor hadduu ii imaado, waxaa waaye sokor loo raadsan karaa, shaaha ku qasan karaa. Qorfihii heelkii wixii markaa ku daraay ma aqaan, kaamirada igu dhooreysay, kis yaroo caleenaa ku darsaday. Waxaa waaye aniga shaahiga sokorta khafiifaa ka dhigaa. Birtan dabkaa soo saartay saa wada arkeysiin, sabaayad geeskaasa kusoo lawaxanaya. Kadibna saas baa u dubtay, bahal jileeca oo qurux badan oo laga sheekeyn karin. Dabcan markaa qasayana waa arkeyseen. Aniga ma ihi dadka sabaayadaha ku darsada ama jabaatiga ukunta iyo leebitada iyo sheegaas. Haddaa ukun iyo leebita ku dartid, ceeshayba noqoto, ma fahanteen? Waxaa waaye ukun ukun iyo leebita leebita iyo ceeshka iyo waxaasaa laga rabaa, ma fahanteen? Iyo malawax tusaale ahaan.
Waxaa lagu daraa ukun oo kale, muufa hadaa qasaysa ukunaa lagu daraa, laakiin sabaayadda adiga iyo naagnimadaada iyo dadaalkaagaba waxaa laga rabaa inaad bahal qurux badan oo guduudan aad dubto. Fiiriya hadda sabaayadda u taalo, maasha Allah tabaarakallah. Jileecane haddii aragtidaa ku dhahay qof ilkoola oo hal ilig qabinaa cuni karo, lagama sheekeyn karo. Alxamdulilah, alshukru lilah, ma fahanteen? Waxaa waaye saasaa usoo wataa sabaayadda. Xoogahan dubay, laakiin ma wada duubin, muuqaalka igu dheeraanayo. Saddexdan xabo keliya soo duubtay iyo inta saa aan ukunta ugu sameynayo oo keliya. Qaabkan haddaa u samaysatid waxaa waaye lagama sheekeyn karo. Haddaa hooyo caruur haysata aad tahay, caruurtaada ama aa quraac uga dhigatid ama casho uga dhigatid, aaday uga heli doonaan, ma fahanteen? Haddii sareero aamateed xumo ahayn, xitaa haddii reero aamateed xumo yihiin, marmarka qaarkood haddaa ugu bedeshid, waxaa waaye waa wax yaroo kaala araga oo wax yaroo u samaysidna, maxaa la dhahay, dhanaan yaroo ku cuno. Laakiin ani ma u sameynin hadda. Xoogaa waxaa sameynaya ketchup iyo waxaasaas ma marinaya, maadaama qof weyn ahay oo waxaan isku qasbayaba aysan jirin. Wixii aan cuni karaan cunayo, wixii aan cuni karin aan ka tagayo, ma fahanteen? Labadan xabe oo ukuntaan soo qaatay bartaasaa ku shubtay. Kadibna waxaa sameynayaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, jab basalaa ku darayaa, waxaa ku darayaa jab basbaas ah, wax yaroo cusbaa, intaasa isku garaacaya, ma fahanteen? Lagama sheekeyn kara dee alaabtan. Waxaan ku dhahay waa alaab yaroo kaale araga, ma fahanteen? Markaa wax yar u xiixiistid waa la iska samaystaa wixii niyadaada iska soo galo, waana wax gurigaaga mar walba yaalo. Bur iyo sokor iyo cusbo iyo ukun iyo basal iyo basbaas yar iyo waa waxyaabaha mar walba gurigaaga laga weynay. Laakiin waxaaga haddaad si yar u yara hagaajisatid, waxaa waaye adiga iyo waxaa waaye mataqaanaa dadaalkaaga, soo maaha? Inta haddaa ila soo gaartay waa kaaga mahadcelinaya waqtigaaga quruxda badan leh. Waxaa ku leeyahay muuqaalka like saar, insha Allah. Like-taada inaa xitaa share garaysid way iiga filan tahay, ma fahanteen? Like-taa ka hilmaamina. Kadibna ukuntii iyo wixii aa isku soo garaacday waxaa ku shubtay maqligan ama birtan. Intay ukunta qoyan tahay, ma fahanteen, baa xabadda sabaayadda aa saa u saaranaysaa, way isku soo dubmaysaa maa dhehdaa. Marka horetana birta waxaa iska sameynaysaa wax yar oo saliida saa u mamarinaysaa. Saliid macnaha aa ku shubaysid ma aha, burushka haddaa marisid enough waa, ma fahanteen? Waa kaasaa dee ukuntii iyo sabaayadii hal shay isku noqdeen, lagama sheekeyn karo. Intii cuntay caafimaad iyo mataqaanaa cimri Ilaahay ha u siiyo, intii haysanin Allaha u siiyo, intii haysatana Allaha u siyaadiyo, ma fahanteen? Ilaahay noo siyaadiyo, qof walba risiqa iyo caafimaadka Ilaahay waasac ha uga dhigo, ma fahanteen? Marka waa kaasaa labadaas xabo lee sameyneynaa, anaga laba qof leenaa, ma fahanteen? Kadibna ketchuptaas yaraa kusoo darsaday ama tomato, qof walba suu u yaqaano. Dee lagama sheekeyn karo. Koobkaaga shaaha cadeyska u qaadanaysaa, filankaaga iska geysanaysaa, ma fahanteen? Adduunka waxaan ku dhahaa ama TikTokaaga qabsanaysaa. Warka intaasuu ku dhan yahay. Bye bye, insha Allah. Inta haddaa ila soo gaarto kaaga mahad.